Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kaleeta iyo barnaamijkeeni Codka Haweenka oo alaabaa idinkaga yimaada TV-ga caalamiga Royal 24, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo alaaba idinla socodsiiyo aniga waa Mari Axmed Gowle. Daawadayaal, barnaamijkeena oon baryahan ku kala maqnayn hawada fasaxa la galay awgiis, annagoo barnaamijkeeni hawada iskugu soo noqona mar labaad insha Allah. Barnaamijkeenu markasta u taagan inuu ka hadlo ama uu codeeyo ama uu cod ka siiyo dumarka Soomaaliyeed, wax walba oy meel walba ay joogaan, si walba ay u hadlaan, wanaag gabdhaha wado. Insha Allah barnaamijkeena hawada aan mar labaad isugu soo noqonay. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah oon kusoo dhaweyneynaa Cali Cabdiraxmaan oo ah hooyo Soomaaliyeed degana magaalada London, una olo oleysa lana shaqeysa communitiyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada London, una olo oleysa caruurta iyo dumarka Soomaaliyeed sidii loo hormari lahay loona walaanji lahay. Cali, waxaan kugu soo dhaweyneynaa Royal 24.
Waa mahadsantahay Marin, adi iyo dhammaan shaqaalaha Royal TV.
Cali, maanta barnaamijkeena oo ku saabsan dhibaatooyinka ku dhaca dumarka Soomaaliyeed, wadankii hadday ahaa laheyd, dibadda hadday ahaa laheyd, yaa ka mas-uula ayay kula tahay dhibaatooyinka ku dhaca dumarka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan? Ugu dambeyn 25-tii sano oo lasoo dhaafay dhibaatooyin ayaa ku dhacayay dumarka Soomaaliyeed, kufsi ayaa loo geysanayay, jirdil ayaa loo geysanayay. Yaa mas-uuliyadeeda qaadaya ayay kula tahay oo ka mas-uula?
Waa mahadsantahay Maryan mar kale. Horta Ilaahay muxuu ahaa subxaana watacaala mahad leh. Mar waxaan isleenahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed inaan nahay gabdhaha ugu nasiibka badan dunida maanta. Ma marna markaa aragtid waxa dhibaatada socotay iyo dhibaatada maaragtay mar walba ku dhacayso dumarka Soomaaliyeed, haddii la yiraahdo muxuu ahaa caalamka meel walba ay joogaan, kaamamka ay ku jiraan, qaxootiyada meelaha ay ku yihiin, haddana waxaa isleedahay waxaan nahay dumarka aada ugu nasiibka daran, dad dhulkaa haysta haddana aanan helin rag u istaaga ama u damqada inaana aysan helin. Marka waxaan isleeyahay mas-uuliyadda waxaa mas-uulka iskale ragga Soomaaliyeed marka koowaad, marka labaadna annagana qeyb baan ka leenahay oo wax walbo burbur ah inaan qeyb ka ahayn, haba yaraatay inaan un wax ku leenahay. Marka muhiimadda koowaad waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed oo muxuu ragga noo damqan jira oo maantana dayacay inay mas-uul ka yihiin.
Say dumarku uga mas-uul ahaa karaan oo ayagaa dhibaatada ku dhacaysa meel kasta, ayagaa ku dhibaataysan, say uga qayb qaadan karaan bay kula tahay dhibaatada ku dhacaysa?
Okay, haddaan kala qaadno dhibaatooyinka dumarka haysta, sida hadda kuwa tahriibay oo kaleento ama kuwa kaamamka muxuu ahay Kenya hadday noqoto ama Yemen hadday noqoto ama meelahaas ku dhibaataysan oo iska soo tahriibay, horta kuwaas waa wax iska dabiici ama duruufaha maanta jira iyo baahida iyo dhibaatada iyo dagaalka jira iyo nabad la-aanta ay keentay. Laakiin haddaan ka hadalno berigii hore ee dagaalka kowgeeda, dumarka meel walba maaragta hadday ragga dagaalamayaan way u ololeyn jireen, waa u gabyi jireen, waa u baraanburi jireen, waa u dhiirigelin jireen. Nin walboo dagaal wada ama nin walba muxuu ahay mushkilad keena, naag baa muxuu ahay saacidaysa, hadday naagtiisa tahay, hadday dad muxuu ahay in adeeradiisa yahay iyo haddii maaragtay qabiilka uu yahay, mar walba qayb bay ka qaadan jireen. Waayo ninka dhibka wada ilaa hadda maanta Soomaali siyaasadda isku fahmi la-dahay. Nin walboo khilaaf wada ama nin walboo dagaal wada naag buu qabaa, mid baa la dhalatay, xataa mid ma qaba, saddex saddex ama laba labay qabaan. Laba maskax hadday labadooda maskax ninkaa keliya muxuu ahay wax ku celin lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay wax hagaagsanaan lahaayeen. Marka nin walba naag buu leeyahay, hooyuu leeyahay, walaal buu leeyahay. Marka waxaa waaye dhibta aan keenno dumarka aan qaybta kana waxay tahay inaan ku taageerno waxyaabaha ragga ay wadaan.
In marka waxaad leedahay inaan kasoo horjeesano oo dumarku ay diidaan dhibaatooyinka dhacaya.
Ha.
Aada iyo aad ayaad umahadsantahay. Markii dib loogu noqdo haddaan waddanka markaan dib ugu noqono arrintii ugu dambeysa oo AMISOM, gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatadaas waa la soo qaado, waa laga hadlay, laakiin haddana siday ahayd ama sidii loo rabay inaysan wax u soconin ayaan wada dhaliilsannahay. Oo naag islaameed intay tagta meesha kasoo hadashay, kabacdina qof gooniyahoo ama dowladda ka socota ama dadka ka socota ama u olo oleeyo u taaganoo maaragta ummadda Soomaaliyeed ay gees la wada noqdaan aanan u jeedin ilaa hadda. Ma la dhihi karaa arrinta gabdhaha Soomaaliyeed inaysan keligood ku koobnayn oo dad kaleeta ay gacan ku siiyaan inay dhibaatada ku dhacaan? Sababtoo ah ninka maanta AMISOM jooga magaalada Muqdisho ama jooga gobolada Soomaaliya, gabar Soomaaliyeed jidka joogta inta soo dafo meesha xerada uu leeyahay ma geysan karo, mana isku aamini kariyo gabar Soomaaliyeed oo xijaab wadata inay inta usoo gasho oo albaabka ka furo. Marka ma la dhihi karaa waxaa ka jiro waxyaabo kaleeto oo qarsan oon laga hadlin?
Wallaahi horta Marian, waa sax, waa runta. Arrinta horta oon AMISOM ay sameyso waa arrin horta aad looga xumaado, aad u xanuun badan runtii. Qofkii damiir leh uu dareemi karo xanuunkeeda. Waana dadkii maaragtay xataa heerka maanta ay joogto ama dadka muxuu ahaa laga hadlay, gabadha muxuu ahaa ka hadlaysa UN-ka, weliba waa dadkii aad muxuu ahaay dadka aadka ugu.
Ugu liitay muxuu ahay dumarka, no even dumar kasta ma waa dadkii xanuunsanaa, waa dadkii baahnaa, waa hooyo ilmo xanuunsan wadato oo muxuu ahay u baahneed muxuu ahay in la caawiyo.
In la caawiyo.
Waa meesha ugu dambeysay ee muxuu ahay qof uu gaari karo. Marka arrintan AMISOM haddii aan kala qaadno, arrin hadda bilaabatay ma aha. AMISOM waxay kow ku bilaabeen waa gabdhaha ciidanka ay tababari jireen inay muxuu ahay gabdhaha qaar ay xoogaan oo cidna aanan ka hadal. Waxaa jirta muxuu ahay cases badan ee weliba ka xumahay ina madaxtooyada dhexdeeda meesha ugu weyn ina muxuu ahay ay ka dhacdo gabdho lasoo maran habaabiyo laleeyahay shaqaa laydin siinaya. Gabdhihii dad masaa wax wada barteen, waa shaqay raadinayeen, hami bay leeyihiin, ummadda inay soo dhex galaan ay rabaan. Meeshii baa waxaa lagu leeyahay shaqaa la siinaya, shaqadii baa looga faa'iidaysanaya, shaqa ma jirto oo been baa loo soo sheegaya. Marka waxaan ongoing bay ahayd, wax hore usoo socday.
Yaa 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 ka mas-uula marka? AMISOM kama mas-uula kuley, dad Soomaaliyeed unbaa ka dambeeya sidee la tahay?
Marka no, AMISOM iyaga laftirkooda accountable bay yihiin, because waxa raadinayaan iyo waxa loo keenaya, because ilan ma layska keeno dadkan, iyaga amarkooda lagu keenaya iyo rabitaankooda iyo codsigooda. Marka muhiimadda aan kaga dan leeyahay waxay tahay, horta waa ka xumaa inaan dowlad maanta awood leh aanan meesha joogin oo citizenkeeda ama shacabkeeda aanan badbaadi karin. Soomaali waxay ahaan jirta dad iscanaanato, dad isceliso. Marka aragtid gabdho la wado, mararka qaar Soomaaliya, ana Xamar marar badan baan tegay, gabdhaha la wado marka aragtid loo geenayo baabuur waxaa gabdho la wadaa. Marka meesha dee cid walba saana u fiirinaysaa. Mararka qaar waxaa dhacaysa in la yirahdo gabdhaha la wado in qabiil lagu tilmaamo oo la kala badan yihiin.
Ali waa kugu soo noqon doonaa, qadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Soo dhawaa walaala, maxaad ku darsan lahayd maanta?
Bye, programkan aan rabaa inaan wax yar aan ka dhigto majaanis yar masii kartiin idinkoo mahadsan walaashay.
Ahaa macaanta, waa ku siinaynaa. Soo dhawow, magacaada iyo meeshaad kasoo hadlaysid.
Bay Birmingham, hooyo Soomaaliyeed ahay.
Haye hooyo Soomaaliyeed, maxaad ku darsanaysaa maanta?
Bay, horta gabdhaha la qubsanayo soomaha ay xoogayaan nimankan ajaanibta waddankeena jooga. Soo waxaas kama hadlayn.
Ha, gabdhaha yaa dhibaatada ku dhacda gabdhaha Soomaaliyeed.
Laba laba aan kala qaadayaa.
Okay.
Gabdho la kufsaday way jiraan oo meediyaha waa ka maqalnay. Iyo gabdho iskood isku geeyaa jiraan. Haddii ilaahayna waxaan dhahay horta naga cafiyo oo sida saadaash ani Xamar waa ka imaan sanadka hore. Dadka way wada baahan yihiin, Soomaali dhibaa haysata, dowlad caawinaysana ma jirto, shacabkii Soomaaliyeedna asaaba kala go'go'an. Meesha waa musiibo usoo hoyta Soomaalida. Ilaahay waxaan kaga rajeynaa dumarkan in la faruxmeeyo ma ahan, in la xooga ma ahan, wadankooda waa inay sharaf iyo hibad ku yeeshaan. Ani waxaan aaminsanahay in xaqiiqda la taabto, Soomaali ay kacdo, wixiina dhibaana la iska reebo, dowladana cod buuxo ummadda la hadasha. Markaan aan Soomaali way dayacan yihiin 100%. Waxaan xasuustaa markaan soo raacayay sanadkan hadda maana julaadii ka horreeyey aan Muqdisho airport ka soo baxay, niman Talyaani waxay ugu dhaheen mataqaana, aniga markaas xaamil ilmo yarna waa watay, waa markii anoo 23 sano ka maqanaan tegay Xamar. Ereyga i dhaheen gabdhaha Soomaalida i weydiin cilaan, markaas cilaanka waxaan ayaa ku tusiyey gacmahooda, wuu qusli, wuu aamusiyey, shibuu dhahay. Waxaan dhahay maxaa inta u imaadeen Talyaani, ciidamo meeshaan ma joogaane, xalanaan ku caraysanahay. Waxaana gabdhaheena habalaqeysanayan inkastay baahan yihiin, baahidooda banaanka taalo yaa lagu farciyaarin. Waa inuna hadal ijiyeen hoos u fiiriyoon aamusiye. Marka ja waxaa ku cad gabdhaheena inay meesha isgeeyaan cad, Allah na cafiyo. Laakiin meediyaha waa inay runta ka hesha soo taabataa. Naagta la xoogo AMISOM xoogtay, daacadda waa in banaanka lasoo dhigaya, la qarin intaas in la qariyo waa xaraam. Laakiin nagaa isgeyna maxaa laga sameynaa? Marka weligeena jiri jirtaas, weligeena jiri jirta, wayna jiri doontaa. Laakiin Ilaahay xaqa dad islaam aan nahay, Ilaahay macsida wuu sheegay waa wax xun oo xaaraan ah. Ilaahay waxaan ka rajeynaa wixii ku kacan Allah ka cafiyo, kuwii la kufsadana xaqooda in la soo dhiciya. Taas aan aaminsanahay aniga hooyo ahaan oo hadlayo iyo gabar ahaan.
Aad iyo aad aa umahadsantaha hooyo Soomaalida, fikradaada quruxda badan waa kugu tixgelinaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa.
Mid baan rabaa inaan ku darsado, Maryan.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, magacaada, meeshaad kasoo hadlaysa walaal, adoo mahadsan.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka.
Haye, maxaad ku darsan lahayd maanta? Magacaada adoo ii hormarisa.
Walaal, barnaamijka ii sharaxa ma la soconin, hadda baan kala soo qabsaday meel dhexe, marka muxuu ku saabsanaa?
Walaal, wuxuu ku saabsanaay gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan dhibaatada ku dhacdo wadankii hadday tahay, hadday dibadda tahay, dhibaatooyinka ku dhacdo oo ugu dambeysa arrintii AMISOM. Haddaad la socotid, gabdhaha Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyeen wadanka Soomaaliya meelo badan oo kamid ah. Marka yaa arrintaas ka mas-uula oo dhibaatadaas qaadanaya mas-uuliyaddeeda, iyo sideen uga hortegi karnaa haddaan nahay dumarkii Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed intaba?
Okay walaalo, waxaan anigu dhihi lahaa hooyo Soomaaliyeed baan ahay walaalo, Jarmalka la soo hadlaysa.
Haye.
Ummad arrintan waxaa umalaynayaa anigu raggeena Soomaaliyeed baa ka mas-uula.
Haye.
Because waxay u talagaleen dal dawlad ummada oo shisheeye oo ciidamo oo shisheeye ah dalkeena yimaaday, nabadgelyo weynu weynay. AMISOM iyo ciidamo aynaan garanayn baa gabdhaheena dhan maantood xoogaya, qaarna baday ku dhamaanayaan. Marka ragga Soomaaliyeed ficil ha sameeyaan, rag dhiigla ha noqdaan, hooyooyinkood iyo walaalahood iyo habaryarahood ha ka naxaan, ha ka diirnaxaan, ha ka qabtaan waxa kan oo dhibaatada oo ku dhacaysa.
Hooyo Soomaalida Jarmalka, waa ka xumahay qadkaa ka go-ayaan u malaynayaa. Aad ayaan uga mahad celinaynaa fikradeeda quruxda badan. Cali, maxaad rabtay inaad ku darto?
Horta waa sax waxa gabdhaha ay ka sheegeen, muxuu ahaay, arrinta maanta jirta. Waxaan ognahay waaye, because markaan hadalka aan lahaa Soomaaliya waxaan ahaan jirnay dad iscanaantay, wax isku sheega. Nimanka inta badan xataa mas-uuliyiinta ah, runta waxay tahay ina iyagii ma aragtay, dhaqanka waa la kala bartaa, behaviorka waa la kala bartaa, waa la iskoobi garayaa. Marka ma wada xumo dadka mas-uuliyiinta ee madaxda ah marka, laakiin inta badan mas-uuliyiinta haddii gabdhihii iyagii ay caawin waayaan, protect gareyn waayaan, sharaftoodii ilaalin waayaan, mid kale muxuu ahaa meesha shaqo u yimid, naag u baahan, maxay toole meeshaa ku xiran, obviously de isagana wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto, ilaan dadkii Soomaalida, raggii Soomaalida gabdhihii dayacaya mogta. Marka raggaagii hadday kuu damqan waayaan, kuu nixi waayaan, cidna kaama naxayso. Marka waxaan aaminsanahay one thing, taas waa mid ay iyaga iyagoo ujeedaan indhaha ay ka qabsadeen. Xataa hadalka keliya ama canaanta ama kaxumaashaha qalbiga waxbuu samayn lahaa. Marka raggeena Soomaalida iyagana qayb bay ka yihiin, iyagoo arkayaan falka la sameynaya inay ka aamuseen. Sida hadda gabdhaha marka ugu dambeysay ma ahayn kuwa ugu horreysay ee la sheeg sheego. Gabdhaha ciidanka ku dhacday, gabdho badanoo muxuu ahaa shaqa loo soo keeno layiri shaqaan idin siinaya ku dhacday, gabdho badanoo muxuu ahaa iyaga iskood u keeno baahan. Annaga laftirkeena waa sax, horta gabdho wada malaa'igoo macsuumiina ma lihin, gabdho xun way jiraan, iyagana Ilaahay soo hadeeyo, oo joyskooda meesha loogu geynayo baahi u geysana way jirtaa. Laakiin muxuu ahaa dabcan qofka tuuga markuu yahay, markuu xadayo, marka koowaad laguma qabto, maruu xadayaa, mar labaad buu ku darsanayaa, marka saddexaad, marka afraadoo kalea lagu qabanaya. Marka tan waa marka ugu dambeysay. Wax badan oo la arkay aanan dowladda aysan ka hadal baa jirta, ragga mas-uuliyiintaana aynan ka hadal. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa meeshaan keen waxay tahay raggeeni mas-uuliyiinta inay dumarkii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ay iyagiiba dayaceen. Taasaa ugu wacan baan dhihi lahaa marka koowaad.
Cali, haddaan kusoo noqdo, dowladda Soomaaliyeed waa dowlad cusub oo maaragtahay wadan 25 sano qaribnaay, ayada laftirkeeda mas-uuliyaddeeda loo dhiibay. Mas-uuliyad ma ka saaran tahay gooniyay kula tahay dowladda keliya iyadoon la fiirin shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed oo caadiga ah oo aabba lah oo walaal lah oo in adeer lah oo abti lah oo qof kastoo Soomaaliyahoo ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed sidii loo xaji lahay oo loo ilaalin lahay, ilaan dumarka Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed weligood ba ilaali jira.
Sax.
Marka dowlad keliya ma ahan, dowladda laftirkeedu waxaa laga yaabaa inaysan awoodeedaba lahayn. Tii AMISOM oo kale hadda dad fiirsatay reportkii in ay dib dabagalaan wixii dhacay, inaysanba xaq u lahayn dowladda Soomaaliya oo xaq u leedahay wadamadii ay ka imaadeen iyo dadkii meesha soo keenay, aysanba awood u lahayn. Marka dadka Soomaaliyeed laftirkooda oo ragga Soomaaliyeed oo caadiga iyadoon dowladda keliya lagu eedin, soo mas-uuliyad kama saara? Soo lama dhihi karo mas-uuliyada ka saara?
Dadka dhan horta waxaa mas-uuliyada ka saarantaa. Anaa horta dad diin lahaan nahay, dad muslimiinaa nahay, dad Soomaalina waan nahayn oo dhaqanka aada ugu dhegan, oo hadda waxaa moodaa inaan xoogaa ilbaxnimadii iyo wax badan aan qalad ka fahanay, because Nabiga sal slam wuxuu yidhi qofkii arka muxuu ahaay wax xunoo munkar ah gacantiisa ha ku celiyo. Hadduu muxuu ahaay gacanta ku celin waayana, muxuu ahaay inuu afka ku celiyo. Hadduu afka ku celiyo, inuu qalbiga ka naco. Marka Soomaalida waxbay isku sheegi jirta, laakiin hadda gabdhihii qaarkood marka la wado oo la arkaayo ninka mas-uulka ah hadduu isaga mar hadduu xun yahay waxba shaqo kuma laha, kan kale kusoo xig inuu cabsanayaa laga yaabaa. Dadka qaarna waxaa moodaa qabiilba inuu lafaha ka galo markuu fiiriyo gabadhan haddaysan in adeerta ahayn ama aadan shaqo ku lahayn, maxaa kaa gala inay timaado, oo gabdhihii iyagoo loo jeedo indhaha laga xirto oonan shaqo ku lahayn. Gabdhaha qaar marka la qabto wiilasha ciidanka, horta wiilasha ugu firfircoon waa wiilasha ciidanka oo arrintaa ka dhidhiyo hortooda inta badan wax markay arkaan oo kale ka xumaadaan. Marka taas mid waaye. Ta kale, dowladda Soomaaliya waa run awood badan ma laha oo muxuu ahaa meesha ay ku xiran tahay.
Cali, waa kugu soo noqon doonaa qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Magacaygu waa Axmed, waxaan kasoo hadlaya Jarmalka.
Haye Axmed, maxaad ku darsan lahayd?
Codka kor iga weer.
Maxaad ku darsan lahayd maanta barnaamijkeena adoo mahadsan?
Horta waxaan ku darsan lahaa, waxaad ka hadlaysaan horta arrimaha Soomaaliya ka dhacaya iyo qoysaska ku burburaya Oroba, soo ma?
Dumarka, gaar ahaan dumarka, arrinta ay ku socotaa dhibaatada ku dhacda dumarka Soomaaliyeed, hadday wadanka tahay, hadday dibadda tahaabo.
Yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo, mas-uuliyaddeeda leh?
Horta ta Soomaaliya ka dhacaysa de waa waddan burburay weeyaan. Marka waddankana waxa burburiyey qabyaalad, waa wax dhaqana, waa wax inta noloshooda ay Soomaalidu jirtay baa la soo jiray weeyaan. Oo waxaanu soo joogaanu Soomaaliya saraakiil kufsi samaysay, ciidamo kufsi sameeyey. Waxa weeye waa ummad aan ku dhaqmaynin sharcigii oo xeer Soomaali wax la yidhaa walba oo dembi kastoo gabadhii loo geysta beel buu dabada gelinayaa. Tan Oroba, laakiin anigu waxaan qabaa horta waddanka Ingiriiska qayb weyn kasii qaatay.
Haye, markaad leedahay maxaad kala jeedaa Ingiriiska qayb weyn ka qaatay?
Haweenka ku nool Oroba iyo America dhammaan waxay usoo socdaan inta aan imino waddanka Ingiriiska ay usoo guurayaan. Waxaa jira haween brofesora qabaan oo Maraykan ka soo guuray oo Ingiriis u socda, Iskandinafiyanka waa wax soo guuray iyo wax. Marka xaaskayga haddaan wada hadalla habeen waxay igu cagajuglaysaa, haddaan waa hore Ingiriis u guuri lahaa oon isa soo sajali lahaa, miyaa sidaa layla hadli lahaa? Anigu 30 sano Oroba jooga, welina Ingiriiska ma iman.
Maxaa Ingiriiska yaalay kula tahay, Axmed?
Sharciga waddanka Ingiriiska waddan si sahlan lagu degi karo.
Axmed, adoo mahadsan.
oo aad Sharcigiisu waxooga aad moodo sidii Africa maarata, laablaab sidii la doono lagu degi karo.
Okay, an Axmed qadka ayaa ka go-an.
Marka anuu haweenka waxaan odhan lahaa odayaashiina xajista oo caruuriina haysto oo waddankan Ingiriiska lagu soo haajiraya ee haweenka oo dhan usoo socdaan wax ku qaata. Talabaad waxaan kula dardaarmayaa inaad daraasad samaysaan, cilmi baadhis ee qoysaska dhibaatada ku dhacaan, aada xogtooda baadhaan, sababaha keenay waxna ka qortaan, si kuwa dambe aada ugu bandhigtaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Axmed, fikradaada wanaagsan oo quruxda badan oo nagu darsatay. Insha Allah waana ku dadaali doonaa, waana isku dayaynaa inaan bal daraasad ka sameyno oon hoos u galno insha Allah arrimaha Soomaalida. Dad badan oo Soomaaliyeed oo journalistayaal ama tviyada ka shaqeeyana way ku jiraan saan malaynayo, horena way u galeen. Haddana insha Allah kama daali doono inaan mar kasta soo saarno program kasta iyo problem kasta oo jira, inaan ummadda usoo bandhigno oo sidii looga hortegi lahay ama sidii wax looga qaban lahay aan ummadda weydiino, ilaan fikradoo la isdhaafsadaa wanaagu kasoo baxaa. Insha Allah waa ku dadaalaynaa, waana mahadsantaha. Caaliya, sida walaalkay yiri, wuxuu yiri Ingiriiska waa meel la isku soo bahaystay. Maxay kula tahay in la iskugu bahaysan kara Ingiriiska? Maxaa yaalo Yurubta kale olin?
Horta dad badan way jiraan.
Waad aragtayo Haddaad ugu dambeysay, wiigii ugu dambeeyey, gabar Soomaalida intaas caruurteedii laga kaxaystay. Nolosha goonihi Ingiriiska taalo la isugu imaan kara maxay taho dumarka Soomaaliyeed ay guryahoodii uga soo tegayaan oo meel kasta uga imaanayaan?
Horta hooyo walba Soomaaliya waxay jeceshahay maaragtay meeshii ay ka heli lahayd fursad ilmaheedii iyo muxuu ahaay ay ku samaysan lahayd. Community walbana meeshay degan yihiin waxbay ka sameeyaan. Inta badana aragnay dad badan oo reer Denmark aan arkay oo muxuu ahaaye meel Bolton ama Leicester meelaha degan, inta badan waxay ku leeyihiin wadankan London ama Ingiriiska waa wadan multicultural oo dhaqan walba laga helo, diintii iyo masaajida waaweyn ay leeyihiin, fursado badan ay dadka fiiriyaan. Marka qof walbana waxaa waa intentionkiisa isagaa og mogta, qof walba waxbuu usoo guuraya, dad ehelkoodii baa halkan degan. Marka dadna waxay yidhahdaan luqadahaas kale ay baranayaan maaragtay faa'iido uguma jirto English. Ingiriiskii baa wuxuu noqday luqad caalami ah oo maaragtay gabdho badan oo Sweden ka yimid ama Scandinavianka intooda badan halkaan ay jaamacadaha ka wada dhigtaan. Marka qof walba muxuu ahay dan gaaruhu wato usoo guuray, laakiin ma garanay de waxa in rag loogu bootay ina meeshaan Yurub oo dhan baa dumarku ku wada booteeyaan awoodooda noqotay, laakiin qof walba sibuu ugu soo guuraa baan isleeyahay ra'yi ahaan.
Waa mahadsantahay, Caaliya. Haddaan dumarka Soomaaliyeed oon anagu dib isu eegno, bal kuwana fiirsanaya annaga, kuwana fiirsan doona insha Allah, dib haddaan isu fiirino oon arrintaas gabdhaha Soomaaliyeed dib u fiirino, maxaa nala gudboonay kula tahay inaan suubino dal iyo dibadba?
Okay, horta mid dalka horta waaba Ilahay horta nabad ha u keeno, muxuu ahay maslaxo Ilaahay muxuu ahay u sameeyo, Ilaahayna faraj khayr qaba u furo. Annagii horta dambi badan baan galnay, inaan horta Ilaahay uga toobad keeno aa muhiim ah. Qaladkeennii aan garawsanay, dad badan oo weli dhiman inuu Ilaahay garawsiiyo qaladka la galay. Marka waxaan leeyahay
Qadka telefoonka ayaan Caaliya waa kugu soo noqon doonaa.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah, walaal adi.
Walaal, xaggeed kasoo hadlaysaa iyo magacaada, adoo mahadsan?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa dalka Qatar, magacaygu waa Cabdullaahi Cilmi.
Okay, Cabdullaahi Cilmi, maanta maxaad ku darsanaysaa fikradaada?
Wallaahi haatan xaaladda la joogo Soomaaliya xaaladeeda horta aad bay u xuntaa, ma garata?
Haye.
Midda kale, gabdhaha macnaha tacdiyada iyo waxyaabaha qaladka loo geysanayo aad baan ugu xumaay, ma garata walaal?
Okay.
Marar badanaan isku dayay inaan Facebook iyo waxyaabahaas xitaa ay dowladda Soomaaliya National Qatar TV ku leedahay inaan macnaha u qoro qoraal, ma garata? Dowladdana maysan ka hadlin gabdhaha dhibka loo geysanayo, inay ka hadashada eed, ma garata?
Okay.
Waana wax laga xumaado walaal, aad baan ugu xumaa, ma garata?
Yaa mas-uuliyaddeeda qaadayay kula tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysay 25-tii sano lasoo dhaafay?
Mas-uuliyaddeeda waxa qaadayo oo laga rabo waa ragga.
Haye.
Halo?
Ah, waa ku maqlaa walaala, ku soco.
Ragga Soomaaliyeed baa laga rabaa mas-uuliyadda inay qaadaan, kuwa dowladda ku jiro iyo kuwa shacabka ah iyo kuwa adduunweynaha jooga, meel walba joogaan ayaa mas-uuliyadda ay ka saaran tahay.
Okay.
Waana wax laga xumaado, aada loogu xumaado walaal, ma garata? Anigu intaas baan leeyahay, ma garata?
Aada iyo aada umahadsantaha Axmed, adoo mahadsan oo nagala soo hadlayay Qadar meel fog. Aada u mahadsan yahay fikradiisa wanaagsan. Caaliyo, waa ka xumahay arrintu ma dhaafi karto, balse waxaa loo baahan yahay sidaan hore kuu weydiiyaba, maxaa dumarka la gudboon oy samayn karaan?
Horta dumarka keligood waxba ma samayn karaan.
Haddii looga hadlo Gaar ahaan haddii laga hadlo wadanka aan u kala qaadno wadankii, bal gabdhaha jooga maxaa la gudboon inay suubiyaan? Maxay ku istaaji karaan dulmigan loo geysanayo? Maxay ku istaaji karaan in gabar Soomaaliyeed oo asaagooda, dee gabadhii dariska ahayd hadday aragta asaageeda ama baahiyo hayso ama xanuunsanayso amaba waxyaabo kale looga faa'iidaystay oo la wadaayo la geynayo meeshaas, maxaa gabdhihii la gudboon? Ilaan dad muslin ahaan nahay, dadka Soomaaliyeed xumaanta way ka damqaadaan runtii. Maxaa la gudboon gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wadanka jooga?
Horta mid inaan u kala qaadno, kuwa horta dalka jooga, arrinta ugu naxdinta badan, ugu xanuunka badan waa gabdhaha maanta iyagoo dalkoodii jooga haddana dhiban, maaragtay, dhib loogu sii kordhiyey. Gabdho badan way jiraan oo la xoogay iyagoo IDP-yada degan, oo xataa wiilasha ciidamada ama ay xoogeen, oo meesha dee kala dambeyn ma jirto. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan mid kala qaadno. Nimankan AMISOM oo kaleento, dhibaatada ugu xumeed ee ka dhacday Soomaalida, horta Soomaali hadduu sameeyo xoogaa waa dhaqanaan leena, waa la kala xal baa la heli karaa, laakiin qofkan kale ajnabiga oo xoogay oo kaleento inay kasii xanuun badanta ama kasii murugo badanta, ilaan dadka waxay ku leeyihiin cudur baa jira, sida hadda aan ka arkaynay ragga qaarkood inay diideen inay isticmaalaan condom oo laga baqanaya dadka qaar inay gabdhihii cudur ama wax walba ay qabadsiin karaan, gabdhihii inaysan kalsooni qaban, aysan imaan karin. Gabadha mar haddii la qaldoo been loo sheegay, because nimanka waxay haystaan dad bimbis ahoo naagaha u geynaya, u kaxeynaya oo lacag la siinaya iyaga laftirkooda. Waa arkayna dad tarjubaanyaal baa meesha ka shaqeynaya, wax walba uu kala gudbinaya.
Dadkaas waa Soomaali.
Waa iska Soomaali, laakiin dad shaqeysanay waa dadkii muxuu ahaa awood badan ma laha ama daciifnimo ku jirta, waxay rabtaa ha noqoto. Laakiin muhiimadda waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya, gabadha waa la khiyaameyn karaa, been baa loo sheegi karaa, laakiin gabadha inaysan haysanin access ama meel ay dacwadeeda ku gudbiso. Hadday dacwadeeda gudbiso, kow inayba iyada dambiilo noqonayso, nimanka maxaa kuu geeyay ama maxaa u tagtay? Ilaan annaga halkan waxaan ognahay gabadha marka la xoogayo, xoogid waxaa la yidhahdaa qofka hadduu consent hadduusan fasax siinin, hadduusan u idmanin inuu muxuu ahay waxaa sameeyo. Annaga marka taasaan isticmaalna. Waddankan iyo Soomaaliya way kala duwan tahay. Okay, gabdhihii waa looga faa'iidaystay beentii iyo khayaanadii. Marka haddii ay hadashaba ama booliiska u sheegto, iyadii baaba waxay noqonaysaa qof dambiile ah. Xoogitaankii la xoogo wuxuu noqonayaa mid saddexaad ama mid laba afraadayba noqonaysaa. Muhiimaba ahba xoogidda la xooga gabadhii, micno looma sameynayo. Waxaaba micno noqonaysaa maxaaba kuu geeyaba, waa la iwada ma laha, waa la ikhiyaamey ma laha, ama way cabsanaysaa ina dadka laga isolated ay noqoto ama discrimination lagu sameeyo, la yidhaahdo malaha waa cudur sida nimankiiba u tagtay, magaceedii iyo mustaqbalkeedii wixii oo dhan baa baaba'aya.
Sababtoo waxaa laleeyahay, waxaad ka
Marka gabdhaha qaar inay cabsadaan ay aamusaan baa muxuu ahaa ku qasbaneed.
Dantaa ku asbaysa.
Ha. Nimankan waxay haystaan dad maasha Allah oo muxuu ahaay doctor, muxuu ahaay doctors oo PhD holders u shaqeeyaan oo lawyer ah, dad badan bay haystaan oo weliba Soomaali ah, dad speakers oo muxuu ahaay spokesperson oo u hadlaya oo magaca AMISOM ka hadlayo difaacaya ay haystaan. Dowladana de waxaa la rabaa inay acknowledge gareyso waqtigii maaragtay ay ku jirtay muxuu ahaay inay ka baxday kumeel gaarka ee hadda dowlad rasmiya noqotay. African Unionta ama AMISOMta muxuu ahaay mandate ama muxuu ahaay sharciga ay ku shaqeynayaan waxaa 2007 kiiba ahayd waa la saxiixay, laakiin hadda in sharciga la update garay, inay more ay muxuu ahaa involve ku noqdaan caseska oo socdo oo dhan, because awood badan kuma laha. Laakiin dowladda Soomaaliya inay awood badan leedahay, inay muujiso, xataa inay hadasho, ay iska booteyso, micnay u sameynaysa, ilan dad bay matashaa.
Waa sax.
Taasna
Waa kugu soo noqonaya Cali, qadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaada, meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga Muuna Shina la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa dalka Jarmalka.
Haye Muna, maxaad ku darsan lahayd maanta?
Wallaahi horta waa fikirkayga, waxaan ku darsanayaa dumarka soo xagga dumarka kama hadlaysid walaal.
Haa, dhibaatada haysata dumarka Soomaaliyeed yaa ka mas-uul oo mas-uuliyadooda
Horta waa wallaahi dhibaatada dumarka Soomaaliyeed haysta aad iyo aad bay u badan tahay. Haddaan xagga Soomaaliya oo kale ka hadlo, Soomaaliya burbur badan baa ku yimid, dhibaatooyin badan baa ku yimid. Markaa dhibaatooyinkaasaa keenaya iyo burburkaasaa keenaya dhibaatooyinka dumarka inta badan ku dhacaya. Hallo sana, haa.
Waa ku maqlaa walaalo. Sidee looga hortagi karaa marka? Maxaa la gudboon, maxaa nala gudboon in la suubiyo? Maxaa nala gudboon in la suubiyo? Ileen dhibaatada waa aragnaa, yaase ka mas-uulaad is leedahay mas-uuliyaddeeda qaadanaya?
Wallaahi dhibaatada horta wadankii ka dhacaya Soomaaliya waxaa ka mas-uula inta badan raggaa ka mas-uula. Oo waayo ragga Soomaaliyeed inay marna hablahoodii weeye, mar hooyooyinkoodi weeye, mar dumarkoodii weeye, inay si hoos u eegaan baa fiican.
Waa sax.
Maadaama meeshii dawlad xoog le aanay ka jirin oo wax maamuli karaysa, sharci lagu kala dambeeyaana walaal ma jiro. Markaa horta Ilaahay waxaan leeyahay Soomaaliya aada ha u cawilo, Ilaahay dhibaatooyinkaa ka dulqaado.
Aamiin.
Tan qurbaha laakiin walaal haddii aan usoo noqdo. Hallo.
Ha, waa ku maqlaa walaalo Muna.
Ha, waa tan qurbaha, laakiin haddaan usoo noqdo waxyaabaha imika Ingiriiska ka dhacay oo kale, Scandinavia oo kale, horta dumarka waxaan leeyahay xaqii ilaabay ay ku lahaayeen raggu. Dumarka Soomaaliyeed. Marka horta taa dumarka Soomaaliyeed baan aad iyo aada ugu dhaliilaya.
Sababta aad ugu dhaliilaysa maxay tahay oo xaqoodii ay ku iloobeen aad leedahay?
Dumarka Soomaaliya horta marka ugu horta dad islaama baynu nahay walaalo, xorriyad Ilaahay baa ina siiyey, wixii Ilaahayna siiyey wax ka badan inayn daydayna ma qurux badna.
Waa sax.
Markaa dumarka Soomaaliyeed markay heleen nolol firiya, lacag yaroo koonto kusoo dhacaysa, ayaa waxaan qabaa xaqii ay ninka uu ku lahaa oo dhan ay ilaabeen. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed ha usoo noqdaan xaqii inta in ku filan Ilaahay xaq iyo xuquuqba Ilaahay uu siiyey, wax ka badan yay daydeen baan leeyahay anugu
Marka waxaad leedahay Ilaahay inta ugu talagalay in ka badan ay dadayayeen, taas way dhibaatadu noogu dhacday.
Taasay dhibaatada waxaa inoogu dhacday, waayo waxaa dumarka inta badan ay ku faanaan hebel baan eriyey, bacdiisaan dibadda u dhigay, waxyaaba caynkaasa. Nolosha qoyskuna waxay ku fiican tahay hooyadii aabbo inay daacad isku noqdaan, in awlaada dhinac laga wada taagnaado, in la ilaaliyo aada ugu qurux badanta.
Aad iyo aad iyo aad umahadsantaha Muna fikradaada quruxda badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dumarka Soomaaliyeed oo maqlaya oo dhegaysanaya iyo annagaba inaan ku fikradaada quruxda badan wax ka faa'iidi doono. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada walaaliya, meeshaad soo wacaysid?
Waxaan kasoo wacayaa UK, hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Haye hooyo Soomaaliyeed, maxaad ku darsan lahayd fikradaada?
Waxaan ku dirsan lahaa wallaahi horta kolleyba qof dhiban oo inta been loo sheegay la yidhi amba dawaa lagu siini, amba ma aragtay lacag baa lagu siini, amba waxaad quudataa lagu siini, horta marnaba gabadh Soomaaliyeed oo maskiinada eed ma saarayo. Laakiin waxaan eedda saarayaa qofkaas isaguba gabadhan walaashii ee miskiinada ka ganacsanaya ee intuu been u sheego odhanaya kaale waxbaa lagu siinayaaye. Beesha qofka dhibka waxaa geynaya qof miskiina oo ilmo yaroo haysta aada u yar, amba ilmo ka jiran, amba qof waayeeloo jiran haya. De waxaan ku eedeeyo amba waxaan been kaga sheegaayo ma jirtaba. Marka kulleyba qof dhibku ku imanaya waa qofka Soomaaliyeed oo ruuxa dumarka oo miskiinta oo daciifada ah. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa raggan kale ee maxaa la dhahdaa Amisomna, Ilaahay iyakana ma aragtay xaqa ha garansiiyo. Kolle waa dad gaalo, xaqna waxba kama garanayaane. Qofku markuu diin iyo dhaqan leeyahay qabta haa, laakiin kan uu tiftifaaya gabadh miskiinada oo walaashiiya, marna habriirtiisa noqon karta, mar hooyadii noqon karta, mar ilmuhu dhalay noqon karta, marna xaaskiisa noqon karta, inuu qof cadowa u horseedo xaq maaha waxaasi. Marka ku fiirsanaya iyo kan soo kaxaynaya iyo kan gogosha u xaadhaya, de intuba waa walaalkeed amba waa ma aragtay wiil Soomaaliyeed. Marka Ilaahay yaa rabbilcaalamiin xaqa ha garansiiyo. Xaq weyn baa dhiman qof bini-aadmi qofka ganacsanaya walaashiisa amba hooyadiisa ah amba ma aragtay wax lagu tilmaamo lama garan karo. Laakiin anu mar kastaba kan wax kufsaday dhibka ma saaraya, kan soo kaxeeya baan dhibka saaraya anu oon eedda saaraya. Haddaan ma aragtay la xakumi karo kaasaa la xakumi lahaa. Leesh fidmada isagaa dhigay oo qofkan miskiinta oo baahan soo kaxeeyey.
Oo ma aragtay sidaa wuxuu ku soo kaxeeyey, cawd billahi min shaydaan rajiim, shaydaanna wuu la socdaa. Kolleyba qof miskiin oo dhiban oo ilmo yar haysata oo dhabkaa iyo rafkaa ku jirta eed ma saari karaani.
Aada iyo aada u mahadsantaha hooyo Soomaaliyeed, fikradaada wanaagsan. Ilaahay kuwa ayaga dhibaatada sameynaya oo xumaantaas iyagana mas-uuliyaddeeda qaadanaya, Ilahay xaqa ha tuso. Gabdhaheenana Soomaaliyeedna iyagana inay arrintii kolleyba hadda way soo baxday, inaysan meesha wax daawaha oo aysan ka jirin inay ogaadaan ayaan ku rajo weynahay, oo ay ka feejignaadaan oo aysan meelahaas oo kale aysan tegin. Ummadda Soomaaliyeed iyagana gudaha jooga iyo meel kasta iyo tviyadana in gabdhaha laga baraarujiyo, arrimahan loo sheego inay meesha aysan ka jirin waxyaabaha ay umaleynayan dadka aqoon la-aan ay hayso, masaakiin dhibaata ay haysato, in la baraarujiyo, loo sheego meesha iyo xaaladuhu siday yihiinna waa rajeynaya. Cali, arrinta waxay iskugu tagta ragga Soomaaliyeed in dhibaatada la saaro oo mas-uuliyaddeeda ay maanta qaataan. Waxaan rajeynaynaa inay qaataan kana waantoobaan, ilaan ragga geynayo waa ayagi dadka geynayo. Kulleyba niman Soomaaliyeed inay meesha mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin la sheegayaa oy ka mas-uul yihiin ayaga. Gabdhihii marka maanta TV iyada Soomaaliyada waa laga hadlay, waa la sheegay, inkastoo aan dhaliilayo inaan sidii loogu talagalay ama in laga dhiidhiyo ama maaragtay laga mudaharaado ama maaragtahay dumarka anakoo isku duuban ta baxno aan wax ka niraahdo aanan u jeedin, oo runtii wax yaroo iska maaragta dhacay mar laga soo laga dhigay arrintan. Maxay kula tahay inaan suubino?
Horta waa sax, arrinta ugu xanuunka badneed, ugu dhibka badneed ahayd arrinta muxuu ahaay ugu dambeysay ee dhacday. Laakiin haddana waxaa nasiib darro ah inaanan la helin maaragtay dumar badan ee arrintaa ka dhiidhiya. Waa ognaa dumarka hadday wax dhacaan kuwa ugu horreeya looxooyinka ama boodhka qaateen mudaaharada dumar bay ahaan jireen. Waa ognaa hadda gabdhihii ugu dambeeya hadday noqoto muxuu ahaa dadka la yirahdo iskaa wax u shaqaystay jidadka xaaqay inay dumarka Soomaaliyeed yihiin. Haddii dad waqtigoodii naftoodii mar walba dalka u huraaya, raggoodii muxuu ahaa dhiirigelinaya. Hadda marka ugu dambeysa Ramadaankii gabdhihii muxuu ahaa waa beri iyagoo dhulka nadiifinaya bambada loo gelinaya. Dowlad kastay timaada dumarka Soomaaliyeed waa ku dhiban yihiin. Xataa haddaa muxuu ahaaye mararka qaar waxaan soo xasuustaa arrintan, xataa dhalinyarta ama wadaadada markay imaanayeen Al-Shabaab, maalin walba waxaa arkaysaa gabar baa zinaysataa lagu leeyahay, dhagax baa lagu dilaya. Aawo ninkii ka zinaysta? Maalin walba gabadha ma keligeed baa zinaysatay? Marka haddaa aragtid 100 gabdhood baa dhagax lagu dilay, ma arkaysa ninka ka zinaysto waa kana oo xataa lagu yidhaahdo hadduu muxuu ahaay hore usoo guursadana dhagax baa lagu dilay ama waa muxuu ahay jaldi baa lagu sameynaya. Maalin walba gabar baa muxuu ahaa dhiban iyadii muxuu ahay. Marka xukuumad walba ama dowlad walba ee timaada aad baan ugu dhibanahay.
Group kastoo yimaada.
Group walba oo yimaada aadaan ugu dhibanahay. Marka waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed, maalin dhexdaas waxaan xasuustaa markii berigii dowladii hore Shariif marka halkaan imaanaysay, annagoo dumar badan oo mudaaharaadin oo looxyo iyo waxba soo qaadan oo dumarka lagama qayb dhigin siyaasadan oo waxbaan meesha annagoo dudayna waa islaan hooyo Soomaaliyeed oo aad muxuu ahaa duq ah, waxay tiri: "Ayay halkee ku socotaan?" San ku eray: "Mudaaharaad baan ku soconaa." Say tiri: "Maxaa ka mudaaharaadaysaan?" San ku eri: "Waxaan ka mudaaharaadaynaa siyaasadan Soomaaliya dumarka qayb lagama siiyo wax walba." Marka inaan xoogaa sheekaysan ku niri inaan muxuu ahaa codkeena maqashiin. Markasay tirahda: "Dumarka labada beri horun baa qaylinaysaa, meel fog ma gaaraysaana. Hadday wax ku taraysaan dumarka Soomaaliyeed ha ka daalinin oo orodoo qayliya." Dowladii hore Siyaad Barre xoogaa ammaantay, waxay tirahda isagaa ugu roonaaho dumarka gacan qabtay. Saasay taana dad badan baa yidhahda muxuu ahaay dumarka waa ku dhibanaayeen. Marka waxaa laga rabaa dumarka Soomaaliyeed midii qaylisan waxay tiri waxbaa la siiyaa, marka xil loo dhiibun bay iska aamustaa. Marka yaanaysan noqonin gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay ka hadlayaan ama xanuunka ama qayladooda inaysan noqonin wax laablakac ah, ay noqoto wax si saxa aan uga dhiidhino oon maaragtay isku gacan qabsano. Eedeeda waxyaaba badan baan leenaha, laakiin dumarka Soomaaliyeed waxa gabdho badan oo maasha Allah well educated oo marar walba ka hadla xuquuqda dumarka, siyaasad inaan loo ogoleyn laakiin dhinac walba looga wada shaqaysto waa ognahay. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan muxuu ahay arrintan aan ka dhiidhino, aan ka hadalno. Nimankan wax walba ay sameynayaan waa la ogyahay, cid ay ka qarsoon tahay ma jirto, laakiin dowladda iyaga laftirkooda ma rabaan inay ka hadlaan. Wiilasha Soomaalida ay u shaqeynayaan si fiican baa la isku yaqaanaa meeshaan, cid cid u gamban ma jirto, waa la wada ogyahay.
Noqonaysa Caliye. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaada, meeshaa kasoo hadlaysa walaadoo mahadsan.
Ha, magacayga walaal Sacdiyo Cumar, Birmingham kaa soo wacaya.
Haye Sacdi, maxaad ku darsan lahayd maanta fikradaada?
Waxaa ku darsanaa baay macnaa waa ka xumaa walaal, waa ka xumaa gabadha dhibka soo gaaray, maamada Soomaaliyeed. Waxa haa, soo ima maqashaa?
Aad si fiican aan kuu maqalnaa. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya ay kula tahay dhibaatada dhacaysa oo 25-ta sano gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacaysa hadday?
Mas-uuliyadooda waxaa qaadayo ragga Soomaaliyeed, waayo ragga Soomaaliyeed ayaa nimankan.
Haye Sacdi, waa ku maqalnaa.
Ha, madaxda Soomaalida baayo, because ayakaa keena nimankan ayakaa keena. Marka hadday keeneen Gabadha masaakiintana qof dan wadato, hooyo beebi ka xanuunsan oo duruuf u geeda waaye. Haa walaal, soo ima maqashi si fiican?
Si fiican, si Si fiican aan ku maqalnaa.
ii maqasho macaan? Haa, marka maadaama ayakii madaxooda ay ku imaadeen, marka raashinka la qaybo waa inay security lagu kalsoon yahay oo kuwaan kuwa Soomaaliyeed waa inay mataqaana udhexeeyaan iyo dadkaa danta yaro masaakiinta. Weliba ninkan kaas waxa iiga siciya badan ninka usoo hoosaasiyey oo yidhi mee qolkaa shisho sii gal, daawaa lagu siinayaa, kaasaa very stupid, because in lasoo qabto meel la saaro asagaa ka dambi badan gabadha kan dhibka ugeysta, asaa iiga siciil badan. Labadaba inay mataqaanaa oo cadaaladda la hor keeno, taasaa baay macaan ku tali lahay. Ayadana Allah u dhib yaray gabadha walaashay masaakiin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay walaashay. Hal gabar keliya ma ahan, waa gabdho badan ayaa la hadal hayaa meeshaan arrimahooda lasoo dhigay. Marka Ilaahay waxaan u rajaynaya Ilaahay ka dhibaatadoodana uu maaragta u boogdhayo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaala, magacaada, meesha kasoo hadlaysid?
Cali baan ka hadlaya, London baan ka hadlayaa. Waa aad baa ugu mahadsantihiin barnaamijkan fiican ee aa soo dayseen.
Adaa mudan walaala, fikradaada maxaad ku darsan lahayd, maxaad dhihi lahayd?
Marka runtii arrintan kufsiga ee gaar ahaan ka socota Xamar iyo dee waxaa mushkilada weyne ay tahay ciidamadii laftoodii Soomaalidii baa kufsanaya, dawladdiina waxba ka qaban mayso, caadi baa loo haystaa, siwarar bay ku jiraan, way xaragoonayaan, dadkooda baktiyayana dan kama laha. Marka dadkii qaxootiga ee Xamar u yimi in loo gargaaro ayaa lagu kufsanayaa ama cunto ay cunaan lagu weydaarsanaya. Marka dee dhibaatada ugu weyn waxa weeye kuwa ka mas-uulka ah iyo kuwan u geynaya meesha shaqa ka dhigtay. Waxaynu ogeyn qadiyad muhiim ahoo ka dhacday inta gabadh la kufsaday markii soo ashkataysay ay saxaafadda u tagtay la xidhay, iyadii la xidhay, dabeetana la yidhi been baad sheegaysa. Taasna markaa ilaa ay soo dhex galay adduun weyno lama soo deynin. Marka waxaad moodaa dee xagga dawladda lafteedu inaanay garanayn mas-uuliyaddeedii oo aanay waxba ahmiyad siinayn, oo dumar la kufsado waa arrin weyn wey, waa sharaftii dadka, waa markaa dee waxa burburkii baa dhinac walba gaadhay. Markaa la yaab mayno ciidamo jooga meesha oo lacag haysta oo awooddii haysta oo iyagu dalkii maamulaya inay sameeyaan aynu u gacan galno ciidamo Afrikaan ahoo mawshaysi ah. Dee kuwa u yeedhay baa ka daran iyo kuwa ku heshiin waaya siyaasadda. Marka dhibaatada dee halkaa taala dadkoodii baa dhigay, raggii baa halkaa dhigay. Ilaa ay xaaladaasi ay isbedesho oo ay iyagu heshiiyaan oo ciidamada iska saaraan, ma dhacayso in ma garanaysaa in xaaladahaas oo kale ma garanaysaa laga heshiiyo ama ay dhammaato. Tan aad sheegaysa inan aad tidhi waa la dilaa kuwa la yidhaahdo dumar baa sinaystay, waxaan 100% kugu raacsanahay inaanay suurtagal ahayn labadii qof oo la keeno mooye in ma garanaysaa qof kula la yidhaahdo dembi lagu caddeeyo. Sideedana dembigan lama caddayn karo gebiisa. Waxa qura lagu fulin karaa waa qofku isagoo yimaado isagu qirta. Cahdigii rasuulka markii ay tahay sal alla alay wasalam, qof qura baa la dilay, qofkaasina isagaa qirta isu yimi. Marka ma dhici kartaba dee in la caddeeyo. Marka kuwan le waxaanu ku dilaynaa qof wax ku dilaynaa, ma garanaysaa, waxbay way samaysteen, waa sheeko aan diinta meel kaga jirin. Marka waan ku raacsanay taas, ololihiinana waa wada, waa arrin muhiima baa wadaanay garabkiina. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cali, waa mahadsan tahay fikradaada quruxda badan. Sida aad sheegtaba Cali, gabdhihii halo, asalaamu calaykum, kusoo noqon doona.
Calaykum salaam raxma.
Magacaada, meesha kasoo hadlaysa walaal, adoo mahadsan.
Walaale, magacayga waxaa la yidhaahdaa Khadiijo Cusmaan, waxaa kasoo hadlayaa Birmingham.
Haye Khadiija.
Inkastoo barnaamijkan dhexda uga soo dhacay, laakiin aan aada u rabay inaan arrintan wax ka hadlaayo aan arko.
Haye, waa kugu soo dhaweynaynaa Khadiija, fikradaada ku darso, maxaad ka leedahay
Marka walaalay macaanay, fikradeydu waxay tahay arrimahan oo dhan waxaa ka mas-uul ah ragga Soomaaliyeed, sida dadka hore u sheegeen, khaasatan ciidamada u hogaaminaya gabdhaha iyagii inay u geeyaan niman kale. At the same time, annaga asa Soomaali ahaan dhaqan absolutely maba aanaan ulahayn nin intuu gabar wado nin kale u geeya. Waxaan filayaa waxaas waxaa noo keena burburkii iyo dhibaatooyinkii tirada badnaa oo dalka ka dhacay. Laakiin inta aan arki karo waa jaa-ifada ugu xun oo Soomaali soo marta, waana in bugaag badan laga qoraa, waa in dumar badan u istaagaan, Waa in haddii Ilaahay kuu roon yahay ee dumarku ay dhexda guntiga dhiisha isaga dhigaan. Waayo midda la kufsaday adiga ma ka fiicinin, tomorrow way kugu dhici kartaa ama gabadhaada ku dhici kartaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa waa inay maxkamadda Hague ee adduunka geeyaan nimanka AMISOM ah oo arrimahaas falalkaas sameeyey. Kuwa u geeyey oo Soomaalida ahna laftigooda waa inaan waaba kasii daran yihiin, waa in maxkamad Soomaalidu saartaa. Waagii wadanku wadan uu ahaa waxaa jiri jiray ciidamada waxay lahaayeen maxkamad saarta qofkii dembi gala, laakiin falalkan oo kale falal dhici jiray ma aha. Falalka kalea loo geyn jiray maxkamad, waana la xukumi jiray. Laakiin hadda meeshii dawladdii waa daciif, nin walba dantiisuu fiirsanaya, jeebkiisa inuu buuxsado. He don't care about the rest of the world waxa ka dhacay Soomaaliya iyo gabar la kufsaday iyo waxay u arkeen.
Aad iyo aad ayaad umahadsantaha Khadiija, fikradaada quruxda badan ood nagu soo siyaadisay. Waxaan rajaynayaa in maxkamad la saaro dadkaas oo sharcigu sida uu yahay lagu qaadi doono ayaan rajaynaynaa. Marka Aaliya, anagoo ku jirna barnaamijka gunaanadkiisa iyo gabagabadiisii, qadka telefoonka kii ugu dambeeyay inuu yahay umalaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaaday, meesha kasoo hadlaysid, walaalo?
Walaalay, magacayga waxaa la yidhahdaa Canab baa la yidhaahdaaye, London baana ka hadlayaaye.
Canabay, maxaad ku darsa laheed?
Walaalay, waxaan rabaa horta programka gadaal baan kala qabsaday, bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxaan aad leedihiin nin Soomaali ah baa gabadh Soomaaliya intuu kaxeeyey nin madowa Burundi iyo Ruwandiisa u geeyey, ma wax run ah mise waa wax dacaayad oo ragga Soomaalida sharafta lagaga qaadayo? Taas ma runbaa oo waa wax real ah oo la og yahay oo sidaasay u dhacday, mise ragga Soomaalida lagu baabi'inayaa oo sharaftooda wax loogu dhimiyaa? Taas baa rabaa inaan ogaado.
Adoo mahadsan walaashay, brogaraamada TV-yada ka baxay ama ku jira website-yada, maxaa la dhahaa, barnaamij laga soo saaray dumarka Soomaaliyeed inay kufsadeen niman AMISOM oo askartii waddanka la geeyey ah ayaa ku jiro. Riboodkana meeshuu ku jiraa, waa fiirsan kartaa sidai wuxu dhaceen. Anaku markhaati ma aanan ahayn, laakiin riboodku sida ayuu kusoo baxay ayaa sidaas ahayd. Haddaan Soomaalinaha, annagaa nagala rabaa inaan dhahno ama maya ama haa, ama aan isku qirno ama aan inkirno. Dadka Soomaaliyeed ay u taalaa. Sababtaasaan wax isaga weydiinay, annagu mana saxiixi karno mana diidi karno.
AMISOM meel bay ku xiran tahay.
AMISOM website-yada dhan ay ku jirtaa, waad arki
Maya,
Meel bay ku xiran tahay AMISOM.
kartaa.
Halo, halo, wax yar maqal wadaayo.
Haa, waa ku maqlaa.
Abay macaantay, waxaa waaye horta wax kasta addoon Soomaaliya la keeno madow ah, gabadh Soomaaliyeed hadduu arko uma naxayo, laakiin aniga ta ilaa iyo hadda maskaxdayda ayna qaadan karin waxa waaye nin Soomaali ah oo gabadh walaashiisa oo hooyadiisa oo intuu kaxeeyay addoon u geynaya. Ani waxaan u malaynayaa taa ragga Soomaaliya sharafteeda wax loogu dhimayaa.
Adoo mahadsan Khadiijo, qof walba oo Soomaaliyeed, hooyo walba oo
Waa dhibaatooyinkan haysta in dhinac walbaba nalaga baabi'iyo. Bal arrintaas hala xuqo, hala xaqiijiyaan. Anigu dhiilaa ragga Soomaalida, Soomaali aabaheen iyo hooyadeen iyo walaalkeen bay ahaayeen. I don't know inay waxaa samayn karaan nin Soomaaliya gabadh Soomaali intuu kaxeeyey nin madowa inuu leeyahay war kufso. Aniga taas waa wax maskaxda ka weyne. Bal dib ha loogu noqdaan le Arrimahana hala ogaado.
Qof kastoo adoo mahadsan. Adoo mahadsan.
Insha Allah khayrna waa idin rajaynayaa.
Arrintaas Aad ayaad Aad ayaad umahadsan tahay.
Meeshaasna bal
Walaasheena tiri maskaxdeena ayay ku weyntahay. Qof walba oo Soomaaliyeed iyo hooyo walba oo Soomaaliyeed iyo gabar walba oo Soomaaliyeed iyo nin walba Soomaaliyeed oo damiir leh, qof walba shaksiya oo Soomaaliyeed oo damiir leh ayay maskaxdiisa ka weyntahay. Waa arrin ummadda Soomaaliyeed ku shoog ku noqotay oo wax cusub nagu ah, arrin cusub. Gabar Soomaaliyeed la kufsada waan maqli jirnay oo waqti looga faa'iidaysta, laakiin nin qof Soomaaliyeed ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo ayaa qof Soomaaliyeed oo kale dhibaatadaas intuu u wada u geeyay, waa arrin Soomaaliya ku cusub oo nagu cusub. Marka qof walba oo kastoo Soomaaliyeed ayay shoog ku tahay. Walaashayna waxaan ka rajaynayaa inay eeda laftirkeedu qof walba oo Soomaaliyeed ayay mas-uuliyaddeeda saaran tahay inaan ogaano oon raadino oon ka dhiidhino oon ka mudaharaadno. Dhinacaada ayay kaa taabanaysaa, dhinacaada kasoo qayb galaan ku leenahay. Kulligeena inaan isku darsano fikradda ayaan rajaynaya insha Allah. Aaliya, qof kasta waxay la tahay dadkii inaysan wax dhici kara ahayn. Arrintaas sidee lagu cadday karaa ay kula tahay? Sababtoo ah way ka hadleen, riboodkii waa aragnay, kabacdina wax ka hadlaayo oo arrintii ay culays badan ku hayso uma jeedno. Maxay kula tahay in arrintaas xagee ku dhammaan doontaa? Sidee lagu cadday doonaa? Sidee maxkamadaha dadkanu ay codsanayaan ummadda Soomaaliyeed lagu saari doonaa raggaas?
Walaahi horta muxuu ahaa in sida aad ka dhawaajisay, AMISOM meel bay degan tahay, ummadda kuma dhex jirto. Meelaha ay degan yihiinna meelo gaar ah waayo oo maaragtay meelaha weliba ri'aasiga oo muhiimka ah ay degan yihiin.
Dee ummad ina soo dhex gasho, suuqooda tagtay, wax gadatay, muxuu ahaa, gabar la sheekeysatay, raacdana horta maba jirtaba. So sida aa sheegayso, reportka wax walba ku qoran yihiin. Gabdhaha qaar baa sheegteen oo muxuu ahaay, qaarna way cabsanayeen, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa meesha ka dhacaya cidna kama qarsoona, because mar walbaa loo geeyaa. Mana aha haddaa mar aan lahaa Soomaaliya anagoo joogno marar badan ay dhacday, gabdhaha ciidamaday ka bilaaban inay muxuu ahaay ay dhacday inay muxuu ahaay la xoogo, gabdho badan oo loo geeya shaqaale insiina la yiraahda ay ku dhacday. Marka taas wax qarsoon inay tahay uma maleynayo. Marka muxuu ahaay, sida aa sheegtana, dee riboodyada meelaha dhan ay ku qoran yihiin, wayna raadin kartaa baayo. Marka tan annaga waxay tahayna inaan u istaagno keliya ma aha inay iyaga sameeyaan. Wiilasha Soomaalida iyaga laftirkooda xoogaan oo gabdho badan sheeganayaan, waa sax. Annaga laftirkeena gabdhaha wada malaa'ig maaha, qaar ba hadday rabaan iska sheegan karaan oo bini aadan waa, wax walbaa laga fishaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay labada dhib si saxa u dhibtootay inaan xaqooda u istaagno, inaan ka dhiidhino, inaan muxuu ahay shanta beenta sheegaysa inaan ku mashquulno maaha, inaan wixii dee hadal walbo jiraa meel lagama soo qaadin, wuxun baa ka jira. Marka in xoogga la saaro muhiim bay tahay oo gabdhaha bahdilanna maaragta loo istaago oo laga dhiidhiyo.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Caaliye, anagoo kaaga mahad celihayno sida quruxda badan ee barnaamijkeena aad noogala soo qayb gashay. Qadka ugu dambeeya telefoonka ayaan qaadan doonaa insha Allah, anagoo barnaamijka gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa ku jirna. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Alexander.
Magacaada walaalo, adoo mahadsan, iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, London baan kasoo hadlaya, magacayga Maxamuud baa la yidhaha.
Haye Maxamed, maxaad ku darsan lahayd maanta barnaamijkan ra'yigaada?
Walaal, barnaamijka waxaan ku darsanahay maanta waan la socdaa barnaamijka. Kolleyga waa arrin horta laga xumaado oo aada iyo aad u murugale waxa meelaha ka dhacaya. Marka dadka dhahaya see lagu soo caday karaa arrinkan ama lagu ogaan karaana, waxay ila tahay waa dad hurdaya. Marka waan la soconaa waxaa reportna soo gaaraya oo adduunka idaacadaha iyo jaraa-idada meel kasta lagu qoraya oo ku qoran. Gabdhaha Soomaaliyeedna horta aad iyo aad baan waxaan dhihi lahaa horta raggiini baa idin dayacay oo 100% horta waxaa laydin geystay wax yar ma ahan oo maanta kolley idinku dhacay. Ragga Soomaaliyeedna waxay ila tahay laba dhowr iyo 20 sano ayay waxay ku wadeen dagaal oo dee korkiina ay ku dagaalamayeen. Marka horta waxaa idinku dhacay wax maanta lasoo koobi karo maahan. Horta marka koowaad dee raggiini baa idin dayaca. Midda kale dee AMISOM waxay ila tahay waxay ka samaysay Soomaaliya ay u geysatay gabdhaha Soomaaliyeed wax qarsoon ma ahan. Barnaamijkan isaga ahna kolley waa barnaamij loo baahnaa in bulshada loo cadeeyo ama loo iftiimiyo waxa meesha ka socda. Ragga Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda sheeganaya ama de kuwa la jooga oo markaasi AMISOM la hoos joogana, waxay ila tahay mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, walaalahooda, gabdhahoodii maanta oo gabdhaha Soomaliya gabdhaha adduunyada ama Afrikaba ugu sharafta badan ay yihiin. Maanta in waxyaaba noocaas oo kale lagula dhaqmo maanta waxay ila tahay sumcad xumo aada iyo aada wey micnaha ayay nagu tahay runtii. Wax la aqbali kara, wax la dhegeysan karana ma ahan. Waxaan iga sii daran oo ayaan xumada kasii daran waxay tahay nimankii dawladda sheeganayay oo halkaa joogay oo mas-uuliyiinta ah maanta inay ka hadli waayaan ee la yidhahdo human rights iyo human watch rights ayaa waxay micnaha soo saareen warbixin in gabdhaha Soomaaliyeed kaamamka looga faa'iidaysto, loogu bedelo waxyaaba micnaha adigu aan la sheegi karno hadda kolley, laakiin wax qarsoon ma jiraane. Laakiin ana arag nin mas-uula oo ka hadlaya. Nimankii ka hadlana ay yidhaahdeen guddi baan usoorna, waan soo baaraynaa. Waxay soo baarayaan ma jirtay, waa waxay ogyihiin, laakiin waa daciifnimo maantana haysata ayay kamid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa horta kolley waa masiibo nagu dhacday kolley, laakiin Ilaahay kolley inuu naga bixiyo unbaan rajaynaynaaye. Bal adinkuna kolley barnaamijkiina waa ku mahadsan tihiin, dee halkaana kasii wada insha Allahu tacala. Kolleyna waa laga bixi doonaa, laakiin waa waxa un la iskula xisaabtami doono, taariikhda qori doonta kolley.
Aad iyo aad ayaad umahadsantaha walaalkeena qaaliga ah nagala soo qayb galay qadka telefoonka, fikradiisa wanaagsan. Daawadayaal, barnaamijkeena oo galabta uga hadlaynay dhibaatooyinka ku dhaca dumarka Soomaaliyeed, oo aan dhibaatooyin aan aada u yarayn oo waqtiyo badan soo socday, intaan laguma soo koobi karo mana looga hadli karo saacado iyo waqtiyo yaro oo TV lasoo hor fadhiistay. Waxay u baahan yihiin in laga hadlo oo maalin kasta laga hadlo, waqti kasta laga hadlo, waxna laga qabto. Hadal keliya wax ma taro, oo xoog iyo awood intaba la isticmaalo si wax looga hortaga arrintan dhibaatadan. Hadduu gabadha Soomaaliyeed nin Soomaaliyeed kufsado, inay xanuun yartaa ma ahan. Hadduu nin kaloo yimid oo waddan kale ka yimid, inay xanuun yartaa ma ahan. Waa isku xanuun, waana isku dhibaato, waana isku bahdil gabar Soomaaliyeed in waxyaabahaas oo kaleeto loo geysto. Waxayna mas-uuliyadaasu saaran tahay oo maanta ay kacaddahay halkan ama mar kasta la ogyahay, laakiin mar kasta la jecel yahay in daaha la saaro ragga Soomaaliyeed, sababtoo ah iyagaa dagaalka nagu wado, iyagaa rabshada wado oo mar kasta wadankii ka degi la-yahay. Gabdhahana ayagana mas-uuliyadda ay kuleeyihin kulley way ka qaadan doonaan. Waxaan rajeynayaa ragga Soomaaliyeed, anagoo ku jira barnaamijkeena gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa oon hadalkayga badi karin, In ay ragga Soomaaliyeed Allah ka baqaan, midka dagaalka wadan dagaalka joojiyo, midka lagu eedeeyay maanta inuu u dhexeeyo dadkaasoo gabar Soomaaliyeed walaashiisa oo dhiiggiisa oo hooyadiis oo kale ah ama walaashiis oo kale ah ama habartiis oo kale ah ama eedadiis oo kale ah, xayaatada maanta uu ku kaxeeyey nin uga faa'iideeyo iyadoo baahan, ninkaas meeshaad ku noolaa doonto kulley adaa og, adduunyada iyo aakhirana Ilaahayna wuu kula xisaabtamaya. Waxaan idin leeyahay Allaha laga cabsado, Soomaalinimo iyo islaamnimo ha looga cabsado. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa dahab waana diamond, in la ilaaliyo dushooda maahan, in dhibaato lagu sameeyo ma ahan. Caaliya, adoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo barnaamijkeeda noogala soo qayb gashay. Waxaana kaaga mahad celinaynaa, insha Allah mar dambena inaan kusoo casuumi doono.
Thank you.
Fikradaada kugu dambeysa maxaad dhihi lahayd?
Horta Marin, waa mahadsan tahay. Ilaahay horta xaqa hana tuso. Mararka qaar dowladdan horta eedo badan baan saarnaa. Maalin hore muxuu ahay waxaan la sheekeysanay wiil muxuu ahay la shaqeynay muxuu ahay Shariif oo Mursal la yiraahdo. Dowladda maaragtay, dowladda hore waxyaabo badan ay sameysaa jirto, laakiin tan ay amoor sii daciifayso. Wuxuu soo xasuusiyey berigii maaragtay Nabilah Suleymaan calayhi salaam markii maaragtay Hudhud uu u tagay muxuu ahay malikada Balqiisa, waraaqda uu u diray ee lahay lahaa imaada. Hadalkeeda aayadda Qur-aan wuxuu ahaa haddii maaragtay ay muxuu ahay dadkaa awood weyn hadday wadan soo galaan, dadkooda ugu sharaf badan waxay ka dhigaan dadka ugu dulisan. Marka dowladdan iyadana awood ma laha oo dad iska daciifa waaye, laakiin muxuu ahaa insha Allah iyadana awood badan Ilaahay ha siiyo, iyagana Ilaahay ka dhiga dad wax garowsada. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waxaan leeyahay horta Ilaahay aan u toobad keeno. Waxaan nagu dhacay waxaan annaga gacmadaheena ku raadsanay waaye, dhibkii annaga aan sameynay waaye. Aan Ilaahay ugu soo noqono, aan iscafino. Haddaan iscafino waxba nagama xumaanay, raxmadda Ilaahay nagama fogaanayso. Aan muxuu ahay Ilaahay u toobad keeno, aan iscafino, aan iswacyigelino. Qabiilna meelna ma gaarsiinay, especially dumarka meel walba ugu horeynaa. Muxuu ahaa wax walbana waa ugu dhibanahay, saameynteedana waa aragnay. Inaan wax walba gacmaha isqabsano, dhexda aan xirano, oon maaragta dumarka dhibtooda aan ka qaylino insha Allah.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Caaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa galabta. Barnaamijkaas oon idinla socodsiinaya aniga oo Amar Axmed Gowle, dhinaca farsamada waxaa iga saacidaya Naasir Yare. Annagoo isku duuban kulligeen waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu.